Muuskiisa uu meesha ku fadhiyaan ku salaamay dhammaan madaxda dhan iyo dhallinyarada, gabdhaha, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xanuunaan dareemayaa. Aamino waxay aheeday horyaalkii cadaaladda, horyaalkii cadaaladday aheeday. Waxay u hadlaysay dadka masaakiinta oo dulman, dadka codkooda meel dheer uuna gaarin, maxaan ku dhahay, dadka codkooda meel dheer uu gaaraynin ayay u doodeysay. Horyaalkii cadaaladda aheeday gabadhaydii. Ilaahay janno firdows Allaha geeyo. Aniga khaasatan qaali ahaan waxaan dareemayaa xanuun, la-anoo waxay aheeday gabadhii i garab taagneeday, midigtayda aheeday, qofkii aan dugsanayay. Ilaahay naxariis janno Allaha siiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo. Waxay ahayd dadkii dadka u doodayay, ayadii iyo dadkay u doodeysaba. Madaxda ayaa cadaaladdeeda laga sugayaa oo u horeeyo Prime Minister Mr. Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxdan hore dhammaan iyo madaxda hadda dhalo doonto, xildhibaanada cusub, ayadii intay u doodeysaba. Waxaan idinka codsanayaa in maxaan ku dhahay, aad cadaaladdii u raadisiin oo mas-uuliyaddaas idinkay idin saaran tahay, insha Allahu tacaala. Ilaahay naxariis jannaa ugu baryaayaa. Tiir iga jabay aheeday. Waxay aheeday qof waxtarkeeda iyo cadaaladdeeda iyo dadnimadeeda lasoo hormariyey aheeday. Ilaahay waxaan ka baryay janno fardowso Allaha ku casuumo, janno fardowso Allaha ku casuumo Aamina Maxamed Cabdi. Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo, samir Allaha naga siiyo. Ilaahayga raxmaankaa u barinay, Ilaahay marti la jecel yahay oo Ilaahay agtiisa ka casuuman Allaha ka dhigo. Waxay ahayd gabar muuminada, xaafidul qur-aan oo taqiyada, naxariis badan, u doodo dadka dhibanaha ah. Arrintii Ikraan iyo kuwo kasii horreeyey bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryay janno fardowsa Allaha geeyo, janno fardowsa aclaa Allaha ugu bishaareeyo. Xanuunaan dareemayna, aadaan inoo xanuunjisay. Marka u wada duceeya idinkana, Ilaahay idinkiis inuu janno firdowsa Ilaahay geeyo subxaanahu watacaala.